Deegaanka Doonyaha ee degmada Ceerigaabo waxaa maalintii shalayto ahayd lagu caleemo saaray boqorka beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xirsi Raamoole. Waxaana munaasabadiisii caleemo saarka ahayd boqorka oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgalay xildhibaano, maayirka degmada Ceerigaabo, ergooyin ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, deegaanada kale ee gobolka. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi caleemo saarka ahayd ka hadlay islamarkaasina hadallo kasoo jeediyey ergooyinkii kala duwanaa, kuwaasi oo isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahan, xildhibaano, haween.
Beelaha Garxajis oo aynu halkan maanta ku caana shubayno, ummadduna si la yaab leh uga soo qayb gashay, ergooyinka ka soo qayb galay, kuwo Burco ka yimi, kuwo Hargeysa ka yimi, kuwo Ceergaabo ka yimi.
Ee la soo agaasimay, waxaanu ku caleema saaraynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, kaasoo aanu kol dhow ku caano shubi doonno, insha Allah.
Waa boqorkii guud ee beelaha Garxajis. Waa nin markii laysla naaqishay ee dadku isu yimi ee wax badan la isweydiiyey ee laga fiirsaday, waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis, qaadina kara.
Ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi, oo maanta aynu ku caleema saarayno goobta tan. Boqor Axmed, waxaan leeyahay ku soo dhowow geedka madax dhaqameedka. Miis baa la yidhaahdaa, waa geed madax dhaqameedku, geed bay leeyihiin. Geedka madax dhaqameedka ku soo dhowow. Waan kugu aqaan hal adayg, ururshe, diin leh, intaaba waan kugu aqaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka maanta lagugu caano shubayo in Alla kuu fududeeyo.
Waxaannu soo dhowaynaynaa boqorka Axmed Xasan Xirsi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kalsooni, anigoo aad u aqaan.
Iyo haddii Alla kureeyahay suldaantoodna la geynin, buurta rabshigaanu geyn doonnaa haddii Alla yidhi.
Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow geedka dhaqanka, talada baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Degmadan maanta aynu joognay, Dooyaa la yidhaahdo, afar meelood bay ka.
Waxaan odhan lahaa beesha iminka keentay, markii hore hadhaaggii raggaa soo hormariseen, iminka halyaygii wadaan, waana la hubaa inuu nabadda heensaynayaan hadal ka taagnayn.
Xilkanna waa ku sugayni, kan boqornimadana maanta waa ku sugayni. Xilal waaweyn oo ka badanna waa soo qabtay. In badan baanu ku soo dhowaynaynaa, dhammaan waanu u ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asto.
Annaga wax noo dheer haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis ama Yoon Ismaaciil, abti baanu nahay inanka. Boqor, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, waa kuugu hambalyaynaynaa haddii Alla yaa.
Taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xilkaa Ilaahay kuu gartay waa mid Ilaahay kula soo doontay, waa mid loo dhan yahay, waa mid laga wada tashaday, waa mid beel
Waa dhaxaltooy, waa Garxajis Baru. Hadba ninka loo doortay raganimad lagu arko ayaa loo geynaya.
Annagoo safarkiisa uga nimi meelo aad u fogfog, waxaannu leennahay boqor hambalyo, waannu idinla qaadannay, waannu idinla doorannay, waanaannu idinla caleema saarnay.
Boqorka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, ha ku hawl yareeyo.
Waa nin lagu aaminay, waa boqorka beelaha Garxajis ee Bari.
Haddaannu nahay ciidamada qaranka, in wax badan lagala qaban doono colaadda ka jirta beelaha Sanaag ee beela.
Axmed waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye ninkii isu keeni lahaa degmada iyo gobolka iyo bari iyo galbeed.
Magacayga, magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, madaxda dhaqanka ee beesha aan ka soo jeedo dhammaantood, waxaan soo dhowaynayaa Axmed Xasan Xirsi Ducaale, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari.
Nasiib wanaag, waayeelka qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo boqorkiiba waa nagu nimi. Waxaan leenahay kii la mahadiyo Allah kaa dhigo, kii ummadda anfaca dadka iyo dalkaba Allah kaa dhigo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Innaguna waxaa waajib inagu ah, waan boqorray ama waan caleema saarray keliya meesha ma taallo. Xiliya kuwa kugu yaalla maaye, waa kuwa kuaga yaalla baa leeyahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Xirsi Warsame Raamoole.
Wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco aanu dhibaato yeelanaya, kiina khayr kala kulmo. Waxaan idinka dhigayaa Ilaahay qulubtiina isu jediyo, qulubtiina Ilaahay isu jediyo. Ilaahay mad cirkala madal khayr qaba ha naga siiyo. Qulubtana uu taaganaya Ilaahay mid caafimaad qabta ha naga siiyo.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.